Madaxweyne, haddii caruurihiina ay ladan yihiin, annaga koyg waxaasaan wax ku masaarifnaay. Waxaanu leenahay dadkan ha la eego.
Tiradii suuqa dadkii ku gubtay iyo tamaanta la rarayo waxa badan tamaanta la rarayo. Khasaarihii hore dabku geystay mid ka badan bay geysanayaan.
Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, maayirka, waxaa la yidhi islaatii dusheeda iyo degelkay joogtay daruuruhu ku heleen inay dadba wada hayaan bay moodo daad wararac bay.
In ummaddan oo intaad aragtay degan iska baxa, meelna idinkumanaan talagelin. Waxaan u malaynaya wax qormiya inaan ahayn.
Iyo inantiisi iyo inankiisi mid walba gaadhi u iibiyey. Dee maatida halkaa 11 carruura qof walba usoo shaqo tagaaye. Ninka maanta annaga nala dumiso taga waxba noomu danayn.
Ganacsatadii dayartayd ee hore uga gubtay suuqii Waaheen, islamarkaana meelaha ay ku ganacsadaan ka samaystay meelaha u dhow agagaarka suuqa Waaheen, ayaa cabasho ka muujiyey guddida gacanta ku haysta dhismaha suuqa Waaheen, oo ay sheegeen inay mar labaad kicinayaan, waxayna baaq u direen maayirka Hargeysa iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya oo cabashadooda gudbinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maantana waa taasoo waa qabyo. Waa ogolahay in waddanka la hagaajiyo, laga shaqeeyo, laakiin waxaan u baahan nahay, dan yar baanu nahay. Waxaanu ku shaqeynaa waa $500 ilaa $100 ilaa 50,000 oo habar ay soo amaatay yaroo qudro xabuub ay ku iibinayso. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxaan ka codsanaynaa, dadkii danyartaa baanu nahay, dadka cashuur bixiyaa baanu nahay. Saddex meelood baan cashuurta u kala bixiyaa. Mid 6 bilooda waan bixiyaa, kaariyona waan wataa, mid laba dhayliyana waan bixiyaa. Anigoo intaasoo dhan bixinaya bacadna taagan, haddii maanta la yidhi waxaagi saydha, carruurtaadina cidlaha ku baktido, dee madaxweyne, haddii carruurihiina ay ladan yihiin, annaga koyg waxaasaan wax ku masaarifnaay. Waxaanu leenahay dadkan ha la eego, meeshay degi lahayn ha la eego. Laynkii bileyskaa lana geeyey, waa ogeeday wixii ka dhacay iyo xaaladdii halka ku dambeysay. Waxa weeyaan annagu sariibadaasaanu sugaynaa. Waxaan madaxweynaha iyo maamulka dowladdaba waxaan ka codsannaa in hoos laanoo eego arrimaha, hoos loo eego waddooyinka, in la banneeyo diyaar baanu nahay. Dadkaana ugu soo kooneeyo kow baan ka ahay inaan banneeyo, laakiin waxaan u baahanay meesha ku ganacsan lahaa in la geeyo. Haddii aan meel aan ku ganacsada aan leehaynin, dee waxaan codsanayaa intay sariibaddaas dhammaanayso taasaan ku caqliyayse intaa la idaayo.
Waxaan la yaabanahay, kolley reer baa loo sahamiyaa, reer ummad, reer dhan, reer guurayaa loo sahamiyaa, laakiin ummad dhan oo intaad aragtay degan iska baxa, meelna idinkumanaan talagelin. Waxaan u malaynaya wax qormiya inaan ahayn. Ballanqaadkii maayirka waanu garananaayo, raggii maalintii hoos hoos taagnaa baanu ahayn. Balse maanta dee aan maanta maayirka nagaga soo baxday, annaga maayirkaa dee naga mas-uula, mid la filaya maaha. Markaa waxaanu leenahay, waad aragtaa sariibadii may dhammaan, halkan ku qabo, waad aragtaa sariibaddu siday tahay. Sanad dambay shaqaynaysaa, ilaa 26-ka in la furaa laga yaabaa. 26-ka halkii aanu qubnaan lahayn amana loogu talagalay ayuun baanu dee ka codsanaynaa madaxdaas inayna geeyaan. Waddanka waa laga shaqaynaya, waanu ogolnay in laga shaqeeyo, laakiin waxaanu leenahay war sida xeegana xeega u noqoto, ilkana nabad galaan, sidaa ha la yeelo oo war wixii caqliga galaha lagu shaqeeyo maa insha Allahu tacaala.
Ogeysiiskii ay soo saareen dowladda dhexe iyo ta hooseba wuxuu noqday wax aada looga naxo. Tiradii suuqa dadkii ku gubtay iyo tamaanta la rarayo waxa badan tamaanta la rarayo. Khasaarihii hore dabku geystay mid ka badan bay geysanayaan. 2 sano ayaa kasoo wareegay dabkii. Labadaas sano haddii ay ku simi waayeen inta ka hadhay waaba wax ka yar intaase, haddii ay ku simi waayeen oo ay damceen inay deg deg u raraan guryaha iminka dhammayska tiran amaba qabyada wax yaroo hadheen, haddii ku simi waayeen, waxay noqonaysaa dee in wax kale, ujeeddo kale laga leeyo, dadka la doonayo in dhaqaalahooda la curyaamiyo. Taasina wax la aqbali kara maaha, waana barakicin badheedha weeyaan, dad aan meel loo hayn. Waxaa macquula guryaha markaa suuqa gubtay farta laga qaado gala, marka dadku kala fududaadana hal taasaa macquula labada. Marka waxaan leenahay farsamo ku dara quruxda iyo waddooyinka iyo bilicda, cidi kama soo horjeedo, laakiin ummadda u daneeya. Wixii ummadda u danaayo unbaa dowladdana u dana.
Walaalo, waxaanu nahay annagu ummaddii dabku saameeyey baanu nahay, maatidii dabku saameeyey ee labadaas sana aan ka soo kaban baanu nahay. Welina sidii baanu u kala qubannahay. Inta meesha isugu timiyo inta meesha joogtaba waa dadkii dabku saameeyey. Haba saameeyee, dhibaatadii iyo muxuu hayey wixii na soo qaxiyey nagamay biin. Haddii aanay naga biinno maantana, haddana xalay tolana rag baa naloo soo diray. Maayarkayga waanu aqbalay, wuxuu nidhi intay saribadaas idin dhammaanaysaanu idin sugaynaa. Waanu aqbalay, waanu ku hakanay. Xalayna ciidan baana la soo geliyey, guryihii oo dhan bay wax ku wada qoreen, dumis bay ku qoreen. Dee ninka reerkiisii iyo inantiisii iyo inankiisii mid walba gaadhi u iibiyey, dee maatida halkaa 11 carruura qof walba usoo shaqo tagaaye. Ninka maanta annaga nala dumiso taga waxba noomu danayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanay inuu hoos noo eego iyo muxuu ahaye wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin inta iminka arrinku quseeya waa intaa. Waxa weeyaan haddii ay faragelintaa maatida ay lasoo farageliyey laga dayn waayo, dee iska horimaad baa imanaya. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha yaga iyo maamulka yaga iyo culimaadiinka yaga inay hoos noo eegaan oo ay maatidayada eegaan. Waanu wada daymaysanahay, waanu wada sarxumaanaynaa. 4ta habeennimaanu adnaa, 10ka habeennimaanu ka tagna. Waxaan u nimaadnana waa inaad bariiska yar heshaan. De haddii bariiskii la yidhaha maanta waa laydinka cida, kaaryoonka waa laydinka daadinaya, dee midna aanu aqbali karayna maaha.
Maalinkan maanta waxa laala waxaanu haysanaan jirin oo 10 carruur naag walba ay usoo shaqato, naag walba lacag dayna lagu leeyahay oon dowladeeda aanay gacan qaban. Haddana haddii lana yidhahda maanta col baa laydin gelinaya, cagaf baa laydin gelinaya, meel la aan lanoo haynin, ma aqbali karna baanu idin leenahay. Maayarkayaga waxaanu ka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa, isagaa naga mas-uulaya, haddii uu meel uu nageeyo noo hayo, ina aanu nageeyo una idhahdo halkaasaan idin qorsheeyo aan idin geynaya. Haddaanu meel uu nageeyo aanu noo haynina, daadkaasaanu dhex deganahay. Labadii maalmood ee roobku daayba daad baana qaaday, cidina nooma oga, cidinooma imano, may odhanin maxaa qabtaan. Haddana maanta kama aqbali karna, cagaf baa laydin gelinayaa. Dowladda iyada waxaanu ka codsanaynaa haddii aanay meel noo hayn, intuu suuqa iyagu noo dhammaanayo, saribadaasi dhammaanayso ee qofkii Ilaahay wax ka siiya uu ka helayo, in fargelinta lanaga daayo. Haddii lanaga dayn waayo miyaa, dee waanu iska celinaynaa, dowladda iyo shacabkuunbay noqon doontaa.
Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, maayirka, waxaa la yidhi islaatii dusheeda iyo degelkay joogtay daruuruhu ku heleen inay dadba wada hayaan bay moodoo daad wararac bay tahay. Haddii idinka bariiskii dhubisid yahay, carruurahana aad jaamacada u haysaan, annagu kiish madhan baan la soo kalahna, qofba qof buu daba taagay, dayn baa nalagu leeya, waanu darxumaanaynaa. Ilaahay see mooye bila'aadan uga caban mayno, ciday wax naga bixi malihin. Goobtaanu ku ganacsanayno eanu 20 sano iyo 30 sano fadhinay ee carruurtii aanu ku dhalay jaamacadaha dhiganayaan, waxa weeye madaxweynaha ka mas-uula oo waayo waxaasoo qofa isagaa ka mas-uula, mas-uuliyaddooda qaaday. Maayirkaa caasimadii dee mas-uul ka ah dadkii fadhiyey, wasiirka arrimaha gudaha ka mas-uula. Waxa weeye marka meel qof laga qaadayo meel loo sahmiyaa la dhigaa, idinkoon meel dhigin waa layni duminayaa, dee ma suuro gelayso.
Waxaanu nahay danyartii ay ka gubatay suuqa Waaheen. Waxaanu nahay danyar u soo foof tagta ubad yaryar. Waxaanu nahay danyar bariiska carruurta u soo foof tagta, hadday waxbarasho tahay, hadday hanti guri tahay, hadday tahay wixii awlaadi cunaysay ku noolaanaysay, halkaasun baanu ka baadi doonaa. Waxaanu leenahay dowladda hoose iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waxaanu leenahay dowladeey hoos noo eeg. Dowladdu waxay ku dhisan tahay, ay ku dhaqan tahay, ay dowlad ku tahay waxa weeyaan habarta gambadu ku dul caddaatay 1000-ka shilin ay ka qaado ayay dowlad ku tahay. 1000-ka shilin ee habartu ku dul caddaatay gambadu haddii laga qaadi waayo oy weydo, dowladdu dowlad noqon mayso, dhisnaana mayso, dhaqnaana mayso. Waxaanu leenahay dowladdu danyarteeda hoos ha u eegto, oo danyarteeda hoos ha u eegto, oo danyarteeda ha ilaashato, oo danyarta hoos ha eegto, oo dumarka iyo carruuruhu maalintay dan leeyihiin waa kuway ku soo yaacaan, waa kuway safafka dheer geliyaan. Ma adduun bay nagu siiyaan maalintay safafka dheerna gelinayaan? Berri bay dan leeyihiin, berri ayay dan leeyihiin ooba ay noqon doontaa ayagoo kiish madhan sita, ayagoo sidaa far u daydaaya, berri baa dhici doontaa.
Oo wanaagsan iyo dowladdeeda iyo maayirkayaga inay hoos noo eegaan. Masaakiin baanu nahay. Waxaanu soo kacnay 4ta habeenimo, waxaanu weynaa 12-ka habeenkii. Carruur baanu haysanaa, jaamacaday noogu jiraan, iskuul bay noogu jiraan, buug iyo qalin bay naga doonayaan, balcad bay naga doonayaan, xaragay naga doonayaan, iid bay naga doonayaan. Waxaanu ka helnaa bacadka iyo waddada aanu fadhino ayaanu ka helnaa, waanu ku kaafeeqana carruurtayada. Ragga waa bilaa camal, derbiyaday taagan yihiin. Annagaa carruurtii ka mas-uula, annagaa dabka isugu gurayna. Waxaan leegahay dowladdeedu inay hoos noo eegto. Maati baanu inay hoos noo eegto dowladdeedu ayaanu doonaynaa, ay hoos noo eegto. Hadh nama siiso, biyo nama siiso, waxbarasho nagama bixiso, tuug nagama celiso. Dibtirkaana dila oo tuuggaana dila oo daadkaana qaato, roobkaana qaato, intaba raalli baanu ka nahay. Waxaanu bixinaa 15,000 oo jubana ayaanu bixinaa, waxaanu bixinaa liisankii, waxaanu bixinaa mactulmacaashkii, intaba raalli baanu ka nahay. Haddana waxaanu codsanaynaa inay dowladdu hoos noo eegto, oo ubadkayaga u eegto, annaga noo eegto, ay hoos noo eegto. Madaxweynayaga, maayarkayaga iyo dowladdeeda waanu hoggaansanay, amarkoodana waanu maqlaynaa, hoosa noo eegan.